Aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayadda ciziga. Qofka gurigiisa markuu ka baxayo, markuu akhristo, cizi iyo sharaf iyo haybad baa Ilaahay siinaya. Dadka kale haybad bay siinayaan. Casiis. Saddexdaa Qur-aanka Kariimka sharaf gooniyay wadataa. Ilaahayna axkaam badan buu ku xiray saddexdaas. Marka saddex jeer akhri. Aayadaha riwaayadaha qaar waxay ku tilmaameen qofka aamina, ninka aamina oo buur weyn dusheed ku akhriya, buurta oo dhaqaaqaysa. Macnaa awoodda aayadahan waa qofka yaqiinsan baa Rasuulka Ilaahay laga wariy. Subax qofka akhriya, galabna akhriya, saddexdaa shay ayuu ka faa'iidayaa biidni Illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, meel kastaa joogtaan baa Allaha idin sharfo, muraadkiinana ha idiin sahlo adduunyada tan goob kasta uga sugantihiinba. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago biidnillaahi saddexdan aayadood oo qabanaya saddex shay oo weyn oo maanta aynu u baahannahay. Qur-aanka Kariimka waa daawada keliya ee xanuunnada dhammaan bulshadeenna haysta, noocay doonaanba ha noqdeene, kuwa muuqda iyo kuwo qarsoonba, kuwo laga quustay iyo kuwo weli rajo laga leeyahayba. Qur'aanku asagaa dabar jaraya oo goynaya oo meesha ka saaraya. Laakiin haddaynu aaminno weye oo halka keenee xoogaanna duleesha ee shakiga aynu ka qabno aynu buuxinno oo yaqiin iyo kalsooni iyo Ilaahay inaynu tala saaranno aynu ka buuxinno. Qur-aanka Kariimkaa waa caafimaadkaada, waa horumarkaada, waa toosintaada, waa xarigga Ilaahay ee qofka qabsada uusan go'in, yacni la go'in, adduunya aakhiro horumar la gaaraya. Saddexdan aayadood saddex shay bay qabanayaan. Awalan, axad bila'aadanah oo ku dhibaya ama dhibaato kuu geysanaya ma jiro. Ilaahay dhibka sharta bila'aadanku kaa fogaynaya. Waa labee, musiibo dhinac kale ka timaadoo adiga ku dhibtana ma ku haleelayso. Irsaaqad ballaaran iyo khaniimo, macnaha in Ilaahay si wax qaaliya uu kugu soo geliyo baa ku helaysaa. Waa saddexdaa shay xaqiiqo weeyaan. Waxaana ka warramay waa kalaamu Rabbulcaalamiin. Waa alihi inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Baan ka warramaya aayaadkiisa, kama warramayo waxa laysku adaadiye ama khiyaali ma ka warramayo. Waa aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qof walba oo gurigiisa ka baxa, shaqo ha aadayo ama safar ha aadayo ama nolol kale iyo howlo kale ha soo samaysanayo, qof kastoo gurigiisa ka baxay muxuu jecel? Wuxuu jecel yahay danta u baxay inuu ku soo guulaysto oo asagoo faraxsan oo nabadgelye ku baxay nabadgelyo inuu ku soo noqdo, shaqadii uu aaday isagoo ku soo guulaystay oo irsaaqad wata uu soo noqdo, asagoo barakaysan uu baxo, asagoo barakaysan uu soo noqdo. Qofka gurigiisa ka baxaya waxyaalaha uu naawilayo waa arrimahaas. Aayadahan saddexdan ka warramaya waxaasay xaqiijinaya. Laba aayadood suurad bay ku wada jiraan, aayadda kalena suurad kale ku jiraan. Aayaddaa kale ee suuradda kale ku jirta suuraddaasi u dambaysaa ayadan ka hormarinaya waa Suuratu Israa ama Bani Israa'iil, aayadda ugu dambaysa: Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addulli wakabbirhu takbiiraa. Ilaahay baa sidaa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ma wuxuu u baahan yahay dhibaato haysata cid ka korisa? Maya. Ilaahay ma wuxuu u baahan yahay la talin? Maya. Ilaahay ma la wadaaga kaluu leeyahay oo koonka kan la wadaaga? Maya. Waa Ilaahay khani ah oo cidna u baahnayn. Allahaasaa aayaadkiisa isku xiraysaa, Allahaasaa ku qani yeelaya, Allahaasaa kugu filnaanaya, Allahaasaa ku difaacaya. Cid kale uma baahanaysid. Allahaas ayaa danahaada oofinaya insha Allahu tacaala. Ee Ilaahaas weynee, wakabirhu takbiira. Asagaa mudan weynayn iyo sharfid, cid kale uma baana. Markaasuu adigana ku weynaysiinaya. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xafdi, asagaa ku xafidaye. Ilaahay asagaa xilligaa dhibaatada ku jirtid kaa saaraya. Xilligaad ladan tahay oo faraxsan tahay xus oo aayaadkiisa iyo amarkiisa qaado. Allahu akbar. Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addulli wakabirhu takbiira. Aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayadda ciziga. Qofka gurigiisa markuu ka baxayo, markuu akhristo, cizi iyo sharaf iyo haybad baa Ilaahay siinayaa oo ku hor.
Yacni difaacaya. Dadka kaleed haybad bay siinayaan, way ka heybis, casiis mukaram ah, la sharfay ah. Sidaa darteed xataa ahlu cilmiga qaar waxaa laga wariyey tuug uma soo dhowaado qofka aayadda akhrisa gurigiis markuu ka baxo: "Alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk walam yakun lahu waliyun min addull wakabirhu takbiira." Aayaddaas qofkii akhrista xilligu gurigiisa ka baxayo, tuug iyo talaxumo kale ma wajahayo, alaabtiisa la xadimayo, tuug ma soo handadayo, dhibaato kale uma imaanayso abadan. Sidaas ahlucilmiga qaar laga wariyay inay dhaheen sidaasaa na soo gaarto, dadkii hore wanaagsanaa naga soo gaartay. Aayadda akhrista marka saddex jeer aad ku celinaysaa. Tira allaala tiradaad awooddo kari karto, wakhtigu ku siinayo ayaa akhrisan karta, laakiin saddex ayaan kuu qoondeeyey. Saddexda tirada saddexda Qur-aanka Kariimka sharaf gooniyay wadataa, Ilaahayna axkaam badan buu ku xiray saddexdaas. Marka saddex jeer akhri. Labada aayadooda kale waxa weye Suuratulmu'minuun, mu'miniinta suuradda loogu magac daray. Laba aayadood baaba ka dambeeya labada aayadoodba: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun, fatacaala Allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim." Labada aayadood weye, ayagana min saddex jeer, yani iyagoo wada socdo saddex jeer ku celi. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Aayadaha riwaayadaha qaar waxay ku tilmaameen qofka aamina, ninka aamina oo buur weyn dusheed ku akhriya, buurta oo dhaqaaqaysa. Macnaa awoodda aayadahan waa qofka yaqiinsan baa Rasuulka Ilaahay laga wariyey inuu yidhi, ee aaminsan, ee 100% iyo siyaado aaminsan, ee akhriya, buur hadduu ku dul akhriyo buurtu waa zuulaysa. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Ilaahay ha ka raalli noqdee, waxaa laga wariyey inuu nin u yimid xoogaa fudfuday dareemaya, macnaha waali ka muuqato oo xoogaa xagga maskaxda ee caqliga wax uga dhace. Aayadahaanu dhegta u saaray uga akhriyo, afaxasibtum, ilaa xataa labada aayadood ugu dambeeya suuradda, afarta aayadood. Ninkii waaba caafimaadayba xilliga Rasuulka way se riwaayadda lagu wariyey. Markaasaa Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Maxaad ku akhrisay?" Uu u sheegay. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi: "Qofka aamina oo buur ku akhriya, buurtu waa suulaysa." Macnaha xajmiga iyo awoodda ay la eg yihiin aayadaha kan. Muuqaalka kan ayaa ku anfacaya haddii saddexdaa arrimood aad doonaysid: khaniimo, macnaha irsaaqad weyn inaad la soo noqoto, gurigaada kula soo noqotid markaad baxdid, USA qofna dhib kuula soo aadin, musiibo kaloo kadiisana iskugu habsan. Arrimahaasoo dhan haddaad doonaysa in Ilaahay kaa ilaaliyo, muuqaalkaana ku anfacaya. Nin saxaabiya wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baa annagoo kooxa wuxuu noo diray meel, macnaha cadowgii mushrikiinta ahaa ay ka soo socdaan, dagaal baanu iskaga hor nimid buu yidhi. Waan soo badbaadnoo, cidna wax nagama noqon oo cidi nagama geeriyoon, khaniimo iyo xoolana waa soo helnu dhahay, waa irsaaqadii. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Aayadahaas subax qofka akhriya, galabna akhriya, saddexdaa shay ayuu ka faa'iidayaa biidni Illaah. Walaalaha kale la wadaag, like dhee muuqaalkan, sii share garee. Ilaahay ha ku sharfo, horay u socda, Ilaahay ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.